أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahadda subxaana wa tacaala. Maanta waxaa iskuulka Iftin, dugsiga sare Iftin, lagu soo booqday Sahal Medical College, oo ardaydooda ayaa nagu soo booqatay, ayagoo sameynaya baaritaan ay u sameynayaan ardayda, ayagoo u sheegaya blood groupkooda ama blood typeka ayagoo u sheegaya. Arrintaas oo ah arrin u muhiima ardayda iyo bulshada guud ahaanba u muhiima. Qofku inuu dhiiggiisa iyo noociisa ogaado waxaweye naftiisana badbaadi u tahay, bulshada inteeda kalena badbaadi u tahay. Waxaanu dhiirigelinaynaa ardaydu, insha Allahu tacaala, dadaalkeedan. Waxaan u rajaynaynaa mustaqbal ifaaya iyo dadaal macna, insha Allahu tacaala, ayaan u rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq. Mahadsantihiin.
Magacayga Maxamed Cabdi Saciid, dhigta iskuulka Iftin Primary Secondary School, ah galaaska form 4, siina ah gudoomiyaha guud iskuulka ardayda, ahna gudoomiyaha fasalka form 4. Waxaa maanta noo yimi ardaydii caafimaadka ah oo ka socda Sahal Medical College, qaybta shaybaarka. Runtii wax badan bay noo faa'iideeyeen, dhigga aan garanay bay noo tuseen, caafimaadkayga badanaa waa noo eegeen. Ardayda badankoodna heer jaamacadeed maaha, marka dhiigooda ma aysan garanayn, way noo faa'iideeyeen, dhiiggayga noo sheegeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Batriya Mursal Warsame, dhigataa iskoolka Iftin Primary Secondary School. Waxaa halkan ugu soo booqday saaka ardayda ka timi Sahan Medical Center oo noo subinayay blood testiga. Aad bay u mahadsan yihiin ardaydaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Maxamed Ibraahim Maxamed, kana mid ah howlwadeennada Sahan Medical College. Anoo ku hadlaya afka maamulka Sahan Medical College, waxaan maanta booqasho u nimi iskuulka Iftin Primary and Secondary School. Iskuulkaas aanu baaritaan ka sameynayno nooca dhiigooda ardayda, blood groupkooda. Waxaan u fidinaynaa ardayda ka tirsan iskuulka. Waa kuliyadda shaybaarka hogaaminayay baa testigaa sameynaysay. Waa kuliyaddii labaad ee soo bandhigtay activity-ga Sahan Medical College, waana dafcaddii labaad ee soo bandhigtay activitydaas. Waa markii labaad aanu hawshaa qabano blood groupka, waana iskuulkii labaad hawsha loo bilaabo. Aad baan usii wadan haddii ay ka dhigo barnaamijka baaritaanka blood groupka. Waxaan rajeynaynaa in ardaydaas baaritaanka loo sameeyey ay natiijadooda la wadaagi doonaan dad dhammaan bulshada ka mid ah, markii dhiig loo baahdo ay u shubi karaan. Muhiimadda iyo waxaanu ka lahayn ujeedada guud waxay ahayd sidaan ardayda ugu fududeyno siday u ogaadaan nooca dhiigooda, ay naftooda una badbaadiyaan, bulshada ku dhex nool yihiin. Waxaynu ogsoonahay maanta inay jirto blood group la'aan ay ka jirto dalkeena oo aad u yar tahay. Annagoo taa ka duulayno, waxaan maanta halkan kusoo booqanay iskuulka Sahan Primary Secondary School. Iskuulkaas aan u fidineynay baaritaan nooca blood groupka. Anoo hogaaminaya tiimkaas ardayda ah ee baaritaanka fidaysay, waxay si jawi qurux badan noogu soo dhammaatay munaasabadii baaritaanka ee blood groupka. Aad baan ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta Iftin Primary School. Guul baan ina rajaynaya dhammaantiin, waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdirashiid Maxamed oo ka tirsan kolleejka Sahan Medical College. Waxaan maanta booqasho ku nimi annaga iyo maamulka iyaguba iskoolka Iftiin School, annagoo u fidinayna oo u samaynayna blood groupka, in ardada Iftiin dhigata ay ogaato nooca blood groupkooda, inay ogaato nooca blood groupka bloodkooda uu yahay. Marka waxaanu maanta si fiican oo wanaagsan noogu soo dhammaaday booqashadii aanu ku nimi iskoolka Iftiin. Run ahaantii waxaan u malaynayaa waxa weeye waa waxqabadyada muhimka ah oo naadirka oo aan inta badan ku yar deegaanka, gaar ahaan weliba Puntland ama Soomaaliyaba haddii la eego. Waxaad moodaa inay yar tahay in loo sameeyo bulshada qaybaheeda kala duwan inay ogaadaaniin nooca dhiigooda uu yahay. Taasina in la ogaado nooca dhiigooda uu yahay ee qof kasti uu ogaado waxay ka saacidaysaa si degdegsiimo ah in haddii uu dhiigbax ugu dhaco markaa dhiigga loogu shubi karo. Oo run ahaantii waa arrin fududayn ah weeye. Marka waxaan si wanaagsan noogu soo ilaaday in aanu dhammaan ardada Iftiin u samayno blood groupka. Aad baan ugu guulaysanay annaga iyo maamulkaygaba. Aad baan ugu mahad celinayaa macadka Sahan Medical College ee aanu ardada ka nahay. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idhahaa magacayga Raxmed Faarax. Waxaan dhigtaa ardayda Sahan baan ka mid ahay. Waxaan ahay ardayda qaybta laboratoryga dhigata shaybaarka.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ardayda dugsiga sare, secondary-ga, muxuu ahaa, primary-ga, Iftin Primary Secondary School ah, inaan u sameyno blood groupka. Waxyaalaha aad loogu baahan yahay, yani dadka inay ugu feejignaadaan inay sameeyaan blood groupka, waayo wax walbaa imaan kara, khatar walbaa ku dhici karta, ardayga wuu dhaawacmi karaa, waalidkii baa dhaawacmi karaa, wax walbaa looga baahan. Waayo qofka waxaa muhiim ah inuu blood groupkiisa yaqaano. Caalamku waxaa laisku dhaafay blood bank. Annaga inkastoo aan lahayn blood bank, laakiinse waxaan rajaynaynaa inaan yeelano wixii hadda ka dambeeya, waayo haddii la helo arday baaraysa blood groupka oo laboratory, qaybta laboratory qaabilsan. Marka waxaan macadka u mahad celinayaa, ardayda dhammaan waa wada mahad celinaya, inta iskuulka Iftin dhigata min form 1 ilaa form 4, intaan maanta aan baarnay oo fursadda u heshay inay ogaadaan blood groupkooda, aad baan u mahad celinayaa. Waana salaamtii.